Qabyaalad ayaa madaxtooyada Soomaaliya ka jirta, wax kaloo ka jiraan ma jiraan haba yaraatee. Wax badanna waan la hadlay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku idhi kuwa kan waxba laga sugi maayo, waxna ma keeni karaan. Hungurigii iyo xilkii iyo cadaalad darradii iyo qabyaaladii iyo boobkii wixii dhamay isku darsadeen, waxay keeni karaan ma lehe. Dalka Soomaaliya dadkan ha laga badbaadiyo yaan 2 sano ka hor idhi. Ma ay fahmayaan dadku arrinkan ka hadlayo, mana fahmi doonaan, waayo bisayl siyaasadeedna male, oqoon siyaasadeedna Soomaaliyu male. Yow yahay qofka meesha joogaa madaxtooyada anoo ugu qabiilya, waxaan ahayn oo ka socda meesha ama ka jiraa ma jiraan haba yaraatee. Hadduu kugu qabiil yahay maxuu kuu keenaa? Sharaf darro iyo godob iyo cadaawad ayuu kaaga tegayaa, asaguna jeebabka iyo afka buuxsanaya caloosha. Waxaan rabaa wixii ka haray dadka Soomaaliyeed, kollayto dalma harina, dalkii way bililiqaysteene, dadkina way baabi'iyeene, wixii dalka iyo dadka ka haray ha laga badbaadiyo ayaan ku talinayaa. Waxaad og tihiin, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii 12aad oo maanta 8da, maantana ay Axad tahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saddex qodob. Qodobka koobaad, waxaan rabaa inaan ku hormaro waddanka Suuriya. Waddanka Suuriya ayaa wuxuu ahay waddan af 53 sano iyo Asad iyo aabbihiis ay isku bedeleen. Dalkaas wuxuu ahay dal la baabi'iyey oo la cuuryaamiyey, oo dad sheeco ah ayaa waxay qabsadeen dad sunniya. Dadkii sunniga ayay xasuuqeen oy baabi'iyeen. 53 sanoay xasuuqaayeen. Ilaahaygii weynay nasrigiisu waa weyn yahay, nasriguba wow daahaahe, Ilaahay baa ka waday, rabbigii weynaa ayaa ka waday. 7 cashaa looga takhallusay kulligiiba oo lagu baabi'iyey. Wuxuuna ahay nin dulliya oon isaga iyo aabbihiisba aysan dad waxgarta ahayn, oysan dad xishoodo ahayn, oysan damiir lahayn, oo ay yihiin dad qofkii yiraa warsaatanu tala maahanaba hala dilay leh, hala soo xiro leh, hala soo afduuba leh. Wax nuucaasay ahaayeen. Runtii Ilaahay baa ka waday, wuu ka cararay. Ummadda maanta reer Suuriya leyr baa maraysa weyn oo leyr barakale ah oo leyr caafimaad ah. Dadka reer Suuriya iyo nimanka meesha qabsaday oo jabhaddaaba waxaan kula talinayaa inaan waddanka la bililiqaysan, inaan la isdilin, inaan la kala aarsan, inaan la colloobin, in la walaaloobo, xukuumad wanaagsan oo dadkaas dhibaatadii ku dhacday ka daweyd oo ka baanida in loo dhiso, oo jabhadda meesha timid iyo caalamkuba in la ysugu tago oo dowlad rigliya Suuriya loo dhiso ayaan codsanayaa. Aana la kala aarsan, la kala shakin, oo sidii ka dhacday Kigaali, waddanka Kigaali lila Paul Kagame ou madaxweynaha ka yahay, saasoo kalaa la rabaa. Qof yidhaah waa aarsana iyo waxbaan bililiqaysana uma guulaysto. Marka Suuriya waxaan ka codsanaa ragga qabsaday iyo caalamkaba in inta laysu tago ummadda reer Suuriya dowlad macnalo loo dhiso. Dadka hoose oo ninkaa la shaqaynayo oo hunguriga ka qaadanaya iyo ciidamadabana aan waxba laga aanba loo tegin. Asaga ayaa dembiga gelayay, Asad iyo aabbihiis ayakaa dembiga gelaya oo dadka xasuuqayay maahane, dadkan kale dad hunguri meesha u joogo shaqaalaha ayay iska ahaayeen. Dardaarankaygaas inaad qaadan doontiin ayaan rajaynayaa insha Allah. Qodobkaas markaan ka baxo, runtii qodobka aan geli doonoo kale waxaa weeye labadii sano iyo barkii hadda kooxda madaxtooyada joogta ay joogtay.
Waxaa weeye 2 sano iyo bar Soomaaliya ka khasaartay, 100% ayay ka khasaartay, 100% ay ka khasaartay. Waxayna uga khasaartay, kow, hantidii dadweynaha ayaa la boobay oo la dhacay. Wax alla wixii dhaqaalaah oo canshuur ku yimid ama caalamka ka yimidna waa la bililqaysto, waa la qaatay. Ciidankii la dagaalgeliyey waa u dhammaaday, waxba kama noola. Wixii ka harayna hadday rabaan inay Raaskambooni ku baabi'iyaan. Cadaalad la'aan, bililiqo, boob, burbur, musuq maasuq, qabyaalad ayaa madaxtooyada Soomaaliya ka jirta. Wax kaloo ka jiraan ma jiraan haba yaraatee. Wax badanna waan la hadlay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku idhi kuwa kan waxba laga sugi maayo, waxna ma keeni karaan. Hungurigii iyo xilkii iyo cadaalad darradii iyo qabyaaladii iyo boobkii wixii dhammay isku darsadeen, waxay keeni karaan ma lehe. Dalka Soomaaliya dadkan ha laga badbaadiyo yaan 2 sano ka hor idhi. Ma ay fahmayaan dadku arrinkan ka hadlayo, mana fahmi doonaan, waayo bisayl siyaasadeedna male, oqoon siyaasadeedna Soomaaliyu male. Yow yahay qofka meesha joogaa madaxtooyada anoo ugu qabiilya, waxaan ahayn oo ka socda meesha ama ka jiraa ma jiraan haba yaraatee. Hadduu kugu qabiil yahay maxuu kuu keenaa? Sharaf darro iyo godob iyo cadaawad ayuu kaaga tegayaa, asaguna jeebabka iyo afka buuxsanaya caloosha. Waxaan rabaa wixii ka haray dadka Soomaaliyeed, kollayto dalma harina, dalkii way bililiqaysteene, dadkiina way baabi'iyeene, wixii dalka iyo dadka ka haray ha laga badbaadiyo ayaan ku talinayaa. Waxaad og tihiin inay waxa la leeyahay madasha ay 2 sano iyo jarjar shiraayeen. Axmed Maxamed Islaam wou ka ra'yi bedelnaaday. Marka uu ka ra'yi ka bedelnaadana wou ka tegey, wuxuuna uga tegey ummadda Soomaaliyeed. Xasanow, dastuurkii lagugu doortay ood baabi'iday ka laabo. Doorasho qof iyo codana haddii la qabanaa, aniga hadda wuxuu yidhi meel laga qabtay imaba muuqatee, waa dadka maqan in la keenaa. Looma baahnaa luu yidhi, loona joojin maayo. Saasay ku kala tageen. Meeshiisiiyou tegey, odayaashii u abaabulay, maamulkii Jubbaland uu abaabulay, waa laysu yimid, aqoon-yahankii u abaabulay, doorashaa la galay, rag baa la tartamay, hal nimaa 17 cod helay. In lala tartamo taasaa caddayne, waayo haddii aan lala tartamin wixii meesha la keeno xildhibaanada ahay o dhan isagaa heli lahay oo qaadan lahay. Kii kalena lix buu helaan u malaynaa, 23 cod ka badan ayaa nimankii heleen. Markii la doortay wou hadlay, waan dhegaystay. Wuxuu yidhi dowladda federaalka wada hadal inaan la galo ayaan diyaar u ahayow, oo wada hadalaan diyaar u ahayow. Maxay ugu jawaabeen? Waaran aan u goyna waaran. Labadaa kelmadood isuma qalmaan, laba kelmo isu qalanta ma ahan, laba kelmo isu qalanta ma ahan. 2021-dii miyay ahayd iyo 2020-kii Axmed Madoobe hadda ka hor saasoo kale loogu doorto hadda ka hor Kismaayo. Xasanna dadkii u dagaalamayo taageerayo ka mid ahay oo lahay sharcigo ku taagan yahay, dastuurkiisuuna isku doortay. Maxaa isbedelay? Xamsaa ka soo tagoo aniga ila jooga, maa Xasan sharci kuu noqone? Maya, sharci kuu noqon mayso. Waxaan ku talinayaa marka koowaad maamulka Jubbaland Inuu isdaafacaan ku talinayaa ou iska daafaco dadka Raaskambooni lagu soo daldalaa oo lasoo qalday. Iska daafaca, iska daafaca. Marka kalena waxaan la talihaa nimanka madaxtooyada jooga. Waxaan kula talinayaa adeerayaal, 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 2da sano iyo barkaad joogtiin waa khasaartay. 2da sano iyo barkaad joogtiin waa khasaartay. Nin iyo gabadha isu haysa, gabadhii waxay tidhi uma qalantid caashaqay tiri, uma qalantan caashaqa, war dowlad uma qalantiin, mana taqaaniin. Dalka kanu waa dal jabay, waa dal gumoobay, waa dal bad iyo berrin ku daatay, waa dad xasuuq ka dhergay, waa dad baaba'ay, waa dal iyo dadaan jirin. Oohow, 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 nin yidhaaho isku jiida u baahan yahay oo hogaamiye rasmiya ah. Calooshila ciyaar aan xishoonayn Soomaaliya uma baahna. Calooshila ciyaar, jeebkiisa la ciyaar aan xishoonayn oon damiir lahayn Soomaaliya uma baahna. Waxay u baahan tahay hogaamiye nasab ah oo isku jiida oo walaaleeya. Waana khasaarta labadii sano ee barkaad joogteen. Ka joojiya Soomaaliya dhibaatada aad ku wadiin. Hargeysaan weerara, Somalilanaan weerara, Jubbalandaan weerara, Puntlandaan weerara, Koonfur Galbeedaan weerara, meel walbaan weerara, Etoobiyaan weerara, argagixisaan weerara, meel walbaan weerara. Xoog badanida adigu xaggeed ka timid? Xaggeed ka timid xoog badanida? Balcadna ma tegi kartid, Afgooyana ma tegi kartid, meel walbana waad weeraraysaa, caqlina ma lihid. Waxaa lagaa rabaa ummadda ka fariiso, ka fariiso ummaddan kuleeya. Waa labadii sano iyo jarjarkii aad joogtay khasaaraa dhacdaye, ka fariiso ayaan kuleeya. Waxa weeye insha Allah waxaan ku soo gaabinayaa labadaa qodob iyo dardaarankaygii. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay farad khayr qaba ha u furo, dabayl khayr qabta iyo hogaamiye khayr qaba Allaha u soo diro, kuwaana Allaha ka wado. Soomaaliyuna gacnaha ha isqabsato, dadka Xamar joogaana ha kaceen, dadka meesha jooga oo muxuu ahay gafanaha oo ini dhuuqa oo ini baabi'iyey iska eriya, Soomaalina wax la qaybsada. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.